Mudanayaal, subax wanaagsan. Hawshii baynu furanaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa sidii caadadaynu ahay aayadaha qur-aanka ah. Sheekh Siciid.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Maanta hawsha ugu horeysa aynu qabanaynaa waxaa weeye, halkan waxaa jira xeer aynu gudbinay oo guurtida inagaga soo noqday oo laydin qaybiyey oo la yidhaaho xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay-adaha howlgabka, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Marka xeerka horaa laydinku qaybiyey, laakiin de waxaan u malaynayaa kolley waa iska dayacmay. Marka mar labaad baa laydin qaybinayaa, waa la akhriyayaa wixii ay ka soo beddeshay si loo eego maxay to guurtidu. Qodob qodob baynu u akhriyaynaa, qodob qodob baa loo ansixinayaa, saasaynu hawshaa ku dhammaynaynaa, ku gelaynaa. Alla fadhiisto. Waxaa kaloo jirta xeer kale baa jira oo innaga inaga horreeyey oo golihii hore uu ansixiyey oo guurtidu haysay muddo dheer oo iminka ka soo noqday. Xeerkaa laftiisa inaynu eegnaa loo baahan yahay oo aynu maanta soo akhrino, laydiin qaybiyo, oo aynu markaa berrito halkan u keenno isaga qudhadkiisa markaa ansixintiisa. Marka xeerkaa waxaa la yidhaha xeerka garyaqaanka guud, xeerka garyaqaanka guud kaana ha la qaybiyo. Haddii waa laydiin qaybiyey xeerka howlgabkaa laydiin akhriyayaa, min fadlakum markaa qodob qodob u eego u la socda. War bilow bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabaynaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, xeer lambar 108. Xeerka howlgabka ayaynu bilaabaynaa. Waa ilaa 10 qodob bay wax ka soo bedeleen. Halkan waxaa ku qoran waxay ka soo bedeleen iyo wuxuu inagaga baxay innaga, labadaas ayaa loo kala codaynayaa. Qodobka koowaad waa eray bixinta weeye. Bejka saddexaad la soo baxa, bejka saddexaad, bejka saddexaad. Waad wada soconnaa soo maaha? Waa yahay, waa eray bixin. Ereyga la yidhaahdo ilmo, ilmo waxaa loola jeedaa inagu sidaynu ku gudbinay weeye. Innagu waxaynu ku gudbinay ilmo waxaa loola jeedaa ilmo kasta uu dhalay shaqaalo dowladeed oo howlgab xaqa u yeeshay, da'diisuna tahay 15 jir marka waalidkiisu dhinto iyo ilmaha isaga oo uurka ku jira aabbihii geeriyoodo. Innagu sidaasaynu ku gudbinay. Intaa waa la fahmaan malanaya. Waxaa lagu kordhiyey intan, waxay ku kordhiyeen baan kuu sheegayaa. Waxaa loola jeedaa ilmo kasta uu dhalay shaqaale dowladeed oo howlgab xaq u yeeshay, da'diisuna tahay 15 jir iyo wixii ka yar. Kelmaddaasay ku dareen, iyo wixii ka yar, intaasay ku dareen. Guddoomiye, qodobkaas erebixinta codka geli.
Qodobkaa inta ogoli gacanta ha taagto. Soo jeedinta guurtida, soo jeedinta guurtida. Dejiya, dejiya. Imisaa diidan?
Yaa ka aamusay? Waaya, soco. Kaas waa dhammaaday kaas. Qodobkaasu sidaasuu ku ansaxay sidaa guurtida soo jeedisay. Guurtida.
Isla waxaan ku jirnaa ereybixintii baan weli ku jirnaa. Waxay yidhaahdeen ereyga dhaxalxigaynu inagu nidhi dhaxalxige waxaa loo bedelayaa ereyga dhaxlayaasha ayay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay ku dareen, waxaanu xeerkan ku asaasnay innagu sanduuq la yidhaahdo sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Waxay soo jeediyeen sidoo kale ereyga sanduuq waxaa lagu bedelayaa sanduuqii bay yidhahdeen hay'ad ku bedela, innagu sanduuq baynu ku asaasnay. Sidoo kale waxaa ereyga sanduuq lagu bedelay hay'adda howlgabka xaqsiinta meel kastoo ku habboon. Markaa innagu sanduuq baynu ku asaasnay. Labadaa ereyna guddoomiyaa loo kala codeeyo.
Mudanayaal, xeerku markii hore innaga inaga gudbayey waxaynu ku gudbinay sanduuqa howlgabka. Guurtidu waxay ku soo beddeshay hay'adda howlgabka. Marka labadaasee loo baahaya inaynu u kala codayno.
Si golaha wakiilada horeysi
Sidii marka ma sidii golaha wakiilada iyo sanduuqa inaynu u dayno inta ogoli gacanta ha taagto.
cidda ogol.
Sidii guurtidu ay ku soo gudbisay ee ahayd hay'ad, inta ogoli gacanta ha taagto. Dejiya xidha ama inta ka aamustay gacanta ha taagto. Sidaasuu xeerkaasuna ku gudbay. 39 ayaa ogolaaday sidii golaha wakiiladu ay ku gudbiyeen ee ahayd sanduuqa. Afarna waxay u codtay sidii guurtida, shanna waa ka aamustay, anna maan codayn. 49-kii, 48-kii saasay ku dhan.
Qodobka saddexaad, ujeedooyinka xeerka. Qodobka saddexaad, weli beejkii saddexaad baynu ku jirnaa. Waxay yidhaahdeen farqadda labaad waa laga saarayaa maadaama ay ka hadlayso shaqo abuuris dhallinyaro, taasoo aan ahayn ujeeddada xeerka. Farqaddii baan idiin akhriyayaa. Markaa innagu farqadday leeyihin waa laga saarayaa baan idiin akhriyaya.
Farqadda
Labaad waxa weeyaan in la abuuro fursado shaqo si looga faa'iidaysto cududda shaqaalaha ee qaranka oo u badan dhallinyaro baratay aqoonta kala duwan, islamarkaana leh xirfado iyo awood shaqo ay kaga qayb qaataan dhismaha cududda shaqaalaha ee qaranka. Farqaddaha laga saaray leeyihiin, sababtana maynu fahmin.
Ku celi.
Waxay leeyihiin farqaddaha laga saaray iyagu leeyihiin.
Akhri, akhri, mar kale akhri.
Farqaddaan idiin akhriyaya: in la abuuro fursado shaqo. Xeerkeennay ku taalla, halkan iguma taalla idinka. Ujeeddooyinka xeerkay ka mid tahay farqadday leeyihin waa ka saaraynaa. Xeerkaynu gudbinay baan ka akhriyaya anigu. Farqadday leeyihiinna laga saaro waa tan: in la abuuro fursado shaqo si looga faa'iidaysto cududda shaqaale ee qaranka oo u badan dhallinyaro bartay aqoonta kala duwan, islamarkaana leh xirfado iyo awood shaqo oo ay ka qayb qaataan dhismaha cududda shaqaale ee qaranka. Marka qofku beeshinka galo, cidda lagu bedelaya waa dhallinyarada weeye. Kuwa lagu bedelaya ilaa beeshin bay gelayaan, cidda beeshinka markay ka baxda gelaya waa kuwan. Sidii golaha wakiilada horreysii
Coduun baynu ku soconaynaa sidii golaha wakiilada.
cidda ogol.
Ciddii ogol ee golihii hore ku gudbiyey ama golaheennii gacanta ha taagto. Sidii guurtidu soo jeedisay in laga saaro farqadaas meesha, gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Marka waxaa majority-ga waxaa leh sidii guurtidu ay soo jeedisay in laga saaro farqadaas meesha laga saaro yuu noqday, annaba codayn.
Sidii guursida qodobkaas ku afraad.
Xadka adeegsiga xeerka, farqadda saddexaad, beejka afraad baad imanaysaan. Xadka adeegsiga xeerka, farqadda saddexaad oo u dhigan sidan, innagu sidaynu ku gudbinay weeye sidan. Waxaynu nidhi nidaamka howlgalka shaqaalaha ee ku tilmaaman farqadda labaad, diiwaangelinta xogtooda, qiimantooda, xaqiijintooda iyo howlaha la xidhiidha waxaa lagu faahfaahinayaa xeer nidaamyo gaar ah oo aan ka hor imanaynin xeerkan. Innagu xeer nidaamyaynu fasaxnay in xeerkaa lagu maamulo. Iyagu waxay yidhaahdeen
Ku celi, ku celi mar kale akhri.
way fahmeen. Waxaa loo bedelay sidan, siday u bedeleen baan idiin akhriyayaa. Nidaamka howlgabka shaqaalaha ay ku tilmaaman farqadda labaad, diiwaangelintooda, xogtooda, qiimoontooda, xaqiijintooda iyo howlaha la xidhiidha waxaa ku waajiba, halkaasay ka bilaabayaan markaa iyaga, waxaa ku waajib ah in xogtooda oo faahfaahsan hay-adaha ay ka tirsan yihiin u gudbiyaan hay-adaha howlgabka oo xogtiisa. Waxay laaleen xeer nidaamyihii bay laaleen, xeer nidaamyihii bay laaleen. Hay-addiina way daba socdaan weli, hay-addiina way daba socdaan. La socda halkaa hay-adda sanduuq baynu ku ansixinay innagu. Qodobka afraad.
Alright, codkii baynu geleynaa haddaba. Qodobka afraad farqadii saddexaad, sidii ay golaha wakiilada uga baxday, mudanayaasha inta ogole u codaynaysa gacanta ha taagto. Sidii guurtidu soo jeedisay mudanayaasha ogoli gacanta ha taageen. Inta ka aamustay gacanta ha taagto. Waxaa 9 iyo 36 waxay u codaysay sidii golaha wakiilada ay kaga baxday, afarna waa diiday, afarna waa ka aamustay, anna maan codayn. Sidaasuu ku ansaxay markaas oo kii golaha wakiilada lagu qaatay.
Waa yahay, weli waxaynu ku jirnaa bejkii afraad, farqaddii qodobkii afraad baynu weli ku jirnaa. Farqaddii saddexaad golaha wakiilada sidaynu gudbinay baa loo codeeyey sida guddoomiyuhu sheegay. Waxaynu u gelaynaa farqaddiisii afraad oo u dhigan sidan, sidaynu inagu ku gudbinay weeye sidan hore. Waxaynu inagu nidhi xeerkan lagu dhiqi maayo ciidamada xubnaha kale duwan ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud iyo xogayaasha fulinta ee dowladaha hoose iyo maamulka gobollada iyo qof kastoo si ku meel gaadh ah uga howlgala hay'adaha kala duwan ee dowladda. Innagu xeerkan iyo hay-adda shaqaalaha waxaynu ku ansixinnay, saan idiin xusuusiyo, agaasimaha guud wuxuu noqonayaa nin ka tirsan shaqaalaha dowladda, markuu shaqada waayana wuxuu ka tirsanaanaya oo tegayaa hay-adda shaqaalaha dowladda. Waa sidaad ku ansixiseen. Waxaa loo bedelay sidan, iyagu siday u soo jeediyeen baan idiin sheegaya. Marka xeerkan waxaa lagu dhiqi maayo ciidamada kala duwan ee qaranka, xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu magacaabo iyo qof kastoo si kumeel gaara uga howlgala hay-adaha. Waxay ka saareen agaasimayaashii guud, xogayaasha dowladda hoose iyo maamulada gobollada ay ka saareen. Innagu waxaynu ku gudbinnay xadka adeegsiguu ka hadlayaa xeerkanu, cidda uu lagu dabaqayuu ka hadlayaa, cidda lagu dabaqayo ayuu ka hadlayaa. Waxaa lagu dabaqayaa buu ku leeyahay agaasimayaasha guud, xogayaasha fulinta iyo dowladaha hoose iyo maamulka gobollada. Xeerkeennii shaqaalaha dowladda halkan waa ti laydinku keenay, laba jeer baad ka doodeen. Agaasimayaasha guud iyo xogayaasha waxaad ka dhigteen shaqaale dowladeed ayaad ka dhigteen. Marka xadka adeegsiga xeerkan way ku jiraan.
Cod baynu ku kala baxaynaa marka hala dhegaysto.
Saa tahay, xeerka lagu dabaqi maayo ciidamada xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu.
Cod baan gelinayaa, dhegaysta. Qodobka afraad farqadiisa afraad, sidaa aynu inagu ku gudbinay ee golaha wakiilada uu ku gudbiyey inuu ahaado, ciddii taageeraysaa gacanta ha taagto. Sida guurtuna ku soo gudbisay Gacanta ha loo taago ciddii taageeraysa. Inta ka aamustay gacanta ha taagto. Xeerkaasu markaa wuxuu ku gudbay sidii golaha wakiilada uu kaga gudbay oo loo codeeyey, 20 u codaysay, 9na waa diiday, 12na way ka aamustay, anna ma codayn, isaguna saas ku gudbay.
Waa la mahadsan yahay. Halkaa waxaynu kaga baxnay qodobkii afraad, xadka adeegsiga xeerka. Waxaynu gelaynaa qodobka sideedaad, ujeeddada hay'adda. Ujeeddada hay'adda farqadiisa afraad oo u dhigan sidan: nidaam xisaabeedka ee sanduuqan wuu ka madax bannaan yahay nidaam xisaabeedka hay'adda lagu asaasay. Nidaam xisaabaadka sanduuqan waxaa lagu shubayaa lacagaha laga jarayo, dowladduna ay ka jarayso 5%, innagoon ku gudbin, iyagu inoo iman doonaa, iyo 5% shaqaalaha laga jari doono ayuu sanduuqaasi ku jirayaa. Innagu markaa waxaanu nidhi laba nidaam bay kala yeelanayaan nidaamkaas xisaabaadku, saasaynu ku gudbinay. Waayahay, waxay ku bedeleen iyagu sidan: nidaam xisaabaadka hay'adda wuxuu raacayaa qaab xisaabeedka u dejisan hay'adaha qaranka ee ay dejisay wasaaradda horumarinta iyo maaliyaddu. Waa intaa weeye.
Qodobka sideedaad, okay, qodobka sideedaad farqadiisa afraad baynu u codaynaynaa sida golaha wakiilada uu ku gudbiyey oo ataa iminka la sheegayey. Ciddii taageersanay gacanta ha taagto. Guurtidu sidii guurtidu soo jeedisay, ciddii taageersanay gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Xeerkaasuna saas ugu gudbay sidii golahan uu kaga gudbay baa loo codeeyey.
Waayahay, waxaynu ku gudbinay sidii golaha wakiilada, sida guddoomiyuhu noo sheegay. Waayahay, waxaynu tegaynaa qodobka 12aad, waa beyjka shanaad. Beyjka shanaad, qodobka 12aad la soo baxa: kulanada guddiga iyo go'aamadooda. Kulanada guddiga iyo go'aam, farqadiisa labaad oo u dhigan sidan. Waxaynu ugu gudbinay inagu sidan: kulamada caadiga ee guddigu waxay qabsoomayaan saddexdii biloodba hal mar. Kulamada aan caadiga ahayna waxay qabsoomi karaan mar kastoo loo baahdo, waxaana soo jeedin karaa guddoomiyaha ama shan xubnood oo kale ugu yaraan. Halkaa aynu shanta xubnood ka dhignay bay iyagu saddex xubnood ka dhigeen. Halka waa guddiga agaasika sanduuqa dee ha la gaaro. Saaxiib, i dhegayso. Inagu halkaynu ka nini shan xubnood baa soo jeedin kara, iyagu waxay yidhahdeen saddex xubnood baa soo jeedin kara. Intaasaynu ku kala bedelay.
Qodobka 12aad farqad labaad, ciddii taageeraysa sidii golaha gudbiyeen gacanta ha taagto. Waaya, dejiya. Sidii guurtidu soo jeedisay ciddii taageeraysa gacanta ha taagto. Okay, mustay gacanta ha taagan. Kaasuna saasuu nagaga dhammaaday. Wuxuu ku gudbay 26 u codaysay sidii golaha wakiilada ku gudbiyey, saasuu ku gudbay.
Guddoomiyu waa mahadsan yahay. Qodobka 14aad, ku fogaanshaha danaha iskhilaafsan. Ka fogaanshaha danaha iskhilaafsan. Innagu waxaynu nidhi ku fogaanshaha, innagu waxaynu nidhi farqadda saddexaad oo u dhigan sidan, farqaddii saddexaad weeye qodobka 14aad: xubin kasta oo si badheer ah iyo qaris ula timaada dano lagu sheegay qodobkan waxay ka hor timi mabaadi'da xeerkan. Intaasaan inagu nidhi. Iyagu waxay ku dareen: xubin kasta oo si badheer iyo si qarsoon ula timaada danaha lagu sheegay qodobka kor ku xusan bay idhahdeen, kor ku xusan.
Kelmaddaasay iyagu israaciyeen. Qodobka 14aad farqadiisa saddexaad.
Marka xeerkaa waynu aragnay, waxaa leeyahay qodobka meeshii badheedhka keliya ay ka ahayd ayaa laga dhigay si badheedha iyo si qarsoonba. Marka kaasaynu u codaynaynaa. Cidda tale, cidda sidii golaha wakiilada ku gudbiyey, ciddii taageersan gacanta ha taagto. Sidii golaha guurtida ciddii taageersanay gacanta ha taagto. Tiradu laba xildhibaan baa u codeeyey sidii golaha wakiiladu ku gudbiyey, 34na sidii guurtida, 8na ma codayn, anna waan ka aamusay.
Okay, cod baa socdaa. Qodobka 22aad, qodobkaas 14aad guurtida sidoo gudbisay baa loo codeeyey. Qodobka 22aad laba farqadood buu ka kooban yahay. Labada farqadood baan israacinaynaa haddii la yidhaahdo. Farqadiisa koowaad xarafka ta oo u dhigan sidan, waa sidaynu inagu u gudbinay. Farqadiisa koowaad, weli beejkii shanaad baynu ku jirnaa, waa shuruudaha qofka noqonaya agaasimaha guud ee sanduuqa ah.
Halkaad maraysaa?
Farqadiisa koowaad xarafka taa oo dhigan sidan, waxaynu inuu yahay muslim, asluub iyo akhlaaq wanaagsan, bulshadana ku dhex leh. Waa shuruudaha laga rabay ka mid tahay. Xarafka taa la odhanaya waxaa loo bedelay inuu yahay muslim, asluub, xilkas iyo akhlaaq wanaagsan, bulshada ku dhex leh, isla markaana leeyahay sifo dhexdhexaadnimo, karti iyo daacadnimo. Waa yahay. Xarafka sa ayaa intaasoo intaa ay guurtiisu sheegtay qeexaya. Xarafka waa laga saarayaa bay yahay maadaama uu soo noqnoqonayo barlabaad. Xarafka sa wuxuu leeyahay inta laba jeer buu qoray intaa guurtiisu sheegtay weeye. Farqadda koowaad ee xarafka da oo u dhigan sidan, xarafkii taa baynu ka hadalay, da'na sidan weeye. Weli waa magacaabistii agaasimaha guud. Ma wada soconnaa? Waxaynu inagu u qorray sidan: inuu leeyahay waayo aragnimo shaqo oo aan ka yarayn 12 sano, kana soo shaqeeyey arrimaha howlgalka ama maamulka hay-adaha maaliyadeed. Iyagu waxay ahayd 12 sano waa badan tahaye, 7 sano ay yidhaahdeen iyagu. Yaa
War mid baa ka horreeya dee, 22 miyaad akhrida?
Waan akhriyey, guddoomiye. Markaa laba farqadood weeye, guddoomiye. Waxaa loo codeynayaa qodobka labaad farqadiisa koowaad xarafka ta iyo qodobka farqadiisa da.
Okay. Mudanayaasha taageeraya qodobka 22aad xarfaha ta iyo sa iyo da sida golaha sidii aynu inagu soo jeedinay, golaha wakiiladu soo jeediyeen, inta taageeraysaa gacanta ha taagto. Sida guurtidu soo jeedisay cidda u codaynaysaana gacanta mudanayaasha ha taageen. 41, shanna waa aamustay, anna ma codayn. Kaasaasuu ku ansaxay guurtida uga soo noqday ay soo jeedisay.
Weli waxaynu ku jirnaa bejka lixaad, bejka lixaad, bejka lixaad, qodobka 36aad, bejka lixaad, qodobka 36aad, qaadhaanka howlgabka. Qaadhaanka howlgabka laba farqadood buu ka kooban yahay. Farqadiisa labaad iyo farqadiisa sideedaad buu wax ka soo bedeleen. Labadaaba war israacinayna haddii la yidhaahdo. Dowladda waxay qof kasta oo shaqaale ah ugu daraysaa si bilo ah 7%, 7% mushaharka asaasiga ee hay-adda howlgabka. 7% ayaa loogu darayaa. Waxaa loo bedelay sidan: dowladdu waxay qof kasta oo shaqaala ugu daraysaa si bilo ah 5% mushaharka asaasiga ah hay-adda dowladdu. Xeerkan markuu inoo imanayeyna xukuumaddu waxay ku soo gudbisay 5% bay ku soo gudbisay. Okay, waa dee warbixin baanu siinaynaa un.
Waayo.
Waayahay. Farqadda sideedaad oo u dhigan sidan, farqadda sideedaad qodob yarun bay ku dareen, in yar bay ku dareen af Soomaaliya. Haddii khabiirka qiimaynta ku taliyo in la kordhiyo xaddiga qaadhaanka Si loo ilaaliyo sinaanta howlgabka, agaasimuhu waa inuu ku wargeliyaa guddida 30 maalmood gudahood. Kadib helista warbixinta guddigu waa inay 30 maalmood gudahood ku wargeliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa marka la kordhinayo qaadhaankan aynu ka hadlayno maanta, 5ka iyo 7ka aynu ka kala dhignay. Haddii la kordhinayo waa in guddidu halka asaga waxay ku dareen waa in madaxweynuhu 30 maalmood gudahood digreeto ku soo saaraa. Dee la waxbaa la kordhiyey. Markaa waxa weeyaan, guddoomiye, qodobka 36aad farqadiisa labaad iyo sideedaad.
Qodobka 36aad farqadiisa labaad iyo sideedaad sidii ay guurtidu ku soo celisay, ay ku soo talisay, mudanayaasha taageerayaa gacanta ha taageen.
Sidii guurtiidu ku soo gudbisay weeye.
Sidii guurtida kusoo sidii golaha wakiiladu ku soo gudbiyeen ee ay ku gudbiyeen, ciddii taageersanay gacanta mudanayaal ha taagto. Lixna waa ka aamustay, anna ma codayn. Saasuu ku gudbay qodobkaasuna in sidii golaha guurtuda ay ku soo gudbisay, ku soo celisay ayaa isagana oo ku ansaxay.
Laba qodob baynu israacinaynaa, qodobka 38aad iyo qodobka 40aad. Wax badan kamay bedelin, wax badan kamay bedelin. Waa yahay, dhammaadka shaqada iyo da'da howlgabka, beyjka toddobaad la soo baxa. Qodobka 38aad beyjka toddobaad baynu maraynaa. Dhammaadka shaqada iyo da'da howlgabka. Waa yahay, waxaynu nidhi farqadda koowaad oo u dhigan sidan, sidaanaynu ku gudbinay innagu, mala socotaan? Da'da howlgabka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa 65 sano. Iyaguna waxay yidhaahdeen waa 65 sano. Maxay ku dareen? Sida ku xusan xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda. Intaasaba yidhaahdeenba.
Waayo, 38 codayna haddaba.
Farqadiisa koowaad de ha.
Farqadiisa koowaad sidii golaha wakiilada uu ku gudbiyey, mudanayaasha taageerayaa gacanta ha taageen. Sida ay guurtidu ku soo celisay ama ku soo jeedisay, mudanayaasha taageeraya gacanta ha taageen. 32, 8 baa ka aamusay, anna ma coday. Okay, marka qodobkaasuna sidii golaha guurtidu soo jeedisay ayuu ku ansaxay oo 32 baa u codeeyey.
Qodobkan 40aad, qaacidada howlgabka ee da'da howlgabka, farqadii saddexaad oo dhigan sidan, cidda howlgabka waayeysa ayuu ka hadlayaa. Si wanaagsan u dhegaysta fadlan. Waxaan u ansixnay inagu sidan: iyadoo aan waxba loo dhimaynin xaqa howlgabka ee qofka shaqaalaha ee gaadhay da'da howlgabka, xuquuqda howlgabka ee ku xusan firqadda koowaad ee qodobkan lagu dabiqi maayo qofka shaqaale dowladeed ah ee shaqada looga saaray ama looga eriyey sabab anshax marineed si waafaqsan xeerkan. Ma helayo bay leeyihiin ninka shaqaalaha noocaasi. Waayahay, waxaa loo bedelay sidan: iyadoo aan waxba loo dhimaynin howlgabka ama qofka shaqaalaha ee gaaray da'da howlgabka, xuquuqda howlgabka ee ku xusan firqadda koowaad ee qodobkan lagu dabiqi maayo qofka shaqaale dowladeed ee shaqada looga saaray ama looga eriyey sabab anshax marineed si waafaqsan xeerkan. Waxay ku dareen: waxaana xaqiijinays xaqiisa ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad dembigiisu ay ku xukunto maxkamad awoodda u leh. Gudoomiye, qodobka 48aad farqadda saddexaad.
Okay, aan u codayna haddaba. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Waa qodobka 40aad farqadiisa saddexaad, sida soo jeedintii guurtida, soo jeedinta guurtida. Hadda hala dhegaysto, yaa la isku khaldin. Soo jeedinta guurtida, mudanayaasha taageersanay gacanta ha taageen.
Sidii golaha wakiiladu ku gudbiyey, mudanayaasha taageersani gacanta ha taageen. Imisaa diidan? Lix. Lix baa ka aamusay, anna ma codayn oo codaynayna. Xeerkaasuna saas sidii soo jeedisay ayuu ku ansaxay.
Qodobkii ugu muhiimsanaa weeye qodobkanu, bejkii toddobaad baynu maraynaa xildhibaan. Qodobkan 72aad guurtidu waxay yidhaahdeen qodobka 72aad oo u dhigan sidan gebi ahaanba waa laga saaray xeerkan, wax sabab ay u sameeyeenna ma jirto. Bal qodobkana dhegaysta, waaba qodobka ugu muhiimsanba. Qodobada kala guurka baa la yidhahdaa qodobkan. Waa yahay, wuxuu ka hadlayaa inta sanduuqu cagihiisa isku taagayo. Waxaa muddo aan ka badnayn 2 sano gacanta ku sii haynaysa maamulka hay-adda shaqaalaha dowladda. Xeerkan iminkaynu asaasnay sanadkan baa iminkaa laga bilaabayaa, 25ka laga bilaabayaa waxa dowladdu ay jarayso. Marka de xeerkan iminka hadduuna dhaafo innaga, markaa waxay 2 sanooda hore waxaa gacanta ku sii haynaya intuu cagihiisa isku taagayo hay-adda shaqaalaha dowladda. Laba, sanduuqan wuxuu ku xisaabinayaa xuquuqda adeegyadii hore ee ay qabteen shaqaalaha dowladdu muddo hal sano gudahood ka bilaabanta maalinta xeerku dhaqan galo. Waxaa jirta dee lacag imika la jaro oo waana laga jaraa. Farqada saddexaad, qof kasta oo shaqaale ah oo hore loo siiyey xaqa howlgabka, xaqaas wuu sii soconayaa, dhaxal xigeenadiisuna way xaq bay u leeyihiin inay xaqa howlgabkiisa helaan si waafaqsan xeerka. Marka la siiyey xaqiisii uuna howlgabay, wuu sii soconayaa buu leeyahay. Nidaamka kala guurka ee qaacidada xaqan, ha muxuu yidhi, nidaamka howlgabka ayaa lagu dabaqi doonaa. Se loo dabaqay u sheegaya markaa. Ba, xaqa howlgabka ee bislaanaya sanadka bilaamaya kadib dhaqangalka xeerkan waxaa loo raacayaa qaacidada mushaharka asaasiga ah ee sanadkii ugu dambeeyey. Ta, xaqa howlgabka ee bislaaday sanadkii bilaabmay 2 sano kadib dhaqangalka xeerkan waxaa loo raacayaa qaacidada celceliska mushaharka asaasiga ah ee labadii sano ugu dambeeyey, wuu sii kordhayaa weeye. Ja, xaqa howlgabka ee bislaanaya sanadkan, xaqa howlgabka ee bislaanaya sanadkan bilaabmaya 3 sano kadib dhaqangalka xeerkan waxaa loo raacayaa qaacidada celceliska mushaharka asaasiga ee saddexdii sano ugu dambeeyey ayaa loo raacayaa. Marba waa sii kordhayaa weeye. Markii hore sanad keliya loo isticmaalayaa, marka kale labaad, marka kale saddexaad weeye. Xaqa howlgabka ee bislaaday 4 sano kadib dhaqangalka xeerkan waxaa loo raacayaa qaacidada celceliska mushaharka asaasiga ee afartii sano ugu dambeeyey. Kha, xaqa howlgabka ee bislaaday shantii sano waxaa loo raacayaa shantii sano celceliskeedii afartii sano. Shan, xuquuqda howlgabka ee la siiyey dhaxal xigeennada qofka shaqaalaha ee geeriyooday waxay noqonaysaa mid la siiyey dhaxal xigeennada xaqa u leh haddii marxuumkii ugu yaraan 60 maalmood shaqaynayey kadib dhaqangalka xeerkan. Lix, xuquuqda howlgabka dadka naafada ah loo siiyey si xeerkan waafaqsan waxay noqonaysaa mid la siiyey haddii qofku ugu yaraan 60 maalmood shaqaynayey kadib dhaqangalka xeerkan. Macnaha xeerkuba wuxuu ku jiraa qodobkan 72aad. Toddoba, guddiga sanduuqa maalgashiga ay ku samaysay hantida howlgabka si waafaqsan qodobka 9 xeerkan keliya haddii Bangiga Dhexe Somaliland ogolaado. Lacagtan guddiga sanduuqa, qodobkaa dhegeysta, guddiga sanduuqa maalgashiga, guddiga sanduuqu maalgashi ayay ku samaynayaan hantida howlgabka si waafaqsan qodobka soo xeerkan keliya haddii Bangiga Dhexe Somaliland ogolaado. Sideed, xaaladda maalgashi, hala dhegeysto, hala dhegeysto. Xaaladda maalgashi ee kale ee sheegay qodobka shanaad, xaqa howlgabka ee hore loo bixiyey si waafaqsan farqadda afraad qodobkan waxaa dib loogu celinayaa kadib taariikhda xeerkan u dhaqan galo. Waa sagaal qodob weeye. Qodobka 72aad, guddoomiye, guurtidu haba laga saaray tidhi.
Mudanayaal, sida laydin sheegay waa qodobkii inoogu dambeeyey. Guurtidu sida la sheegay Way ka saartay qodobka gebigiisaba, way ka saartay xeerka. Marka inaynu sidoodaa raacno iyo inaynu keeni oo halkan nimanka laynooga akhriyey ku adkaysano iyo in wax laga bad inaynu ka aamusno, sidii hadba ay noqoto aan u codayno.
Golaha wakiilada horeysiis
Marka sidii golaha wakiiladii ku gudbiyey in xeerka kan lagu gudbiyo uu ku ansaxo, ciddii taageersan, xildhibaanada mudanayaasha taageersan gacanta ha taageen. Sidii guurtidu soo jeedisay xildhibaanada in lagala saaro qodobka. Marka sidaasaynu isagana ku sii daynay,
ku dhawaaqda gudbi.
sidaasuu ku ansaxay. 25 baa u codeeyey, marka 12na way ka way
Waa yahay, qodobkaas waxaa loo codeeyey sidii golaha wakiiladu u codeeyeen ayaa la qaatay. Qodobkeena ugu dambeeya 74, page-ka sagaalaad, qodobka sagaalaad, page-ka sagaalaad la soo baxa. Guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada la yidhahdaa.
ya
Guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada waa sagaal, waa farqadda sagaalaad, waa qodobkiina ugu dambeeyey. Farqadda koowaad oo u dhigan sidan: waxaa xeerku lagu dhisayaa guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada oo dhegaysanaya, go'aan ka gaadhaya cabashooyinka ka yimaada go'aamada guddiga ee lagu sheegay qodobka 67aad ee xeerkan. Iyaguna sidan u dhigeen, waxaa loo bedelay sidan: waxaa xeerkan lagu dhisayaa guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada oo dhammaysan, go'aanana ka gaadhaya cabashooyin ka yimaada go'aamada guddiga ee lagu sheegay qodobka 73 ee xeerkan. Labadan waan saafujinaa, macluumaad iska dhaaf. Waxay ku dareen baan idiin sheegayaa, 73 iyo 67 ku noqdo, waynu sixi doonaa. Waxay ku dareen iyagu qodobkan waxaa lagu kordhiyey farqadan: guddigaa waxaa magacaabaya guddiga sare ee hay-adda howlgabka xaqsiinta. Three baa saxa, innagu waa 73 wey, 73 baa saxa. Markaa guddoomiye, 67 wuxuu ka hadlayaa dembiyadu ka hadlayaa, laakiin ka guddida lagu dhisayaa waa 73 weeye. Marka halkaas waa error weeye.
Labada
73gaan idiin akhriyayaa. Xalinta khilaafaadka iyagaa saxa, waa 73 weeye. Cabasho kasta oo ka timaada dadka xaqa howlgabka leh oo laga cabanayo go'aanka hay-adda, waxaa marka hore loo gudbinayaa guddiga iyadoo qoraal muddo 30 maalmood gudahooda kadib helitaanka go'aanka laga cabanayo. Dadka farqadda labaad, dadka cabanaya waa in loo sheegaa inay xaq u leeyihiin inay ka cawdaan, rafcaanna ka qaataan go'aan kasta oo ku saabsan codsigooda oo aanay ku qancin. Saddex, tirsigu bay saxeen.
Marka ka kalena akhri.
Waxaa kaloo ay ku dareen guddiga waxaa magacaabaya hay-addaa magacaabaysa, hay-adduna waa ti laga cabanayay. Guddiga qodobka 74, guddiga lagu dhisayo farqada koowaad ee qodobkan tiri ahaan waxay ka koobnaanaysaa shan xubnood. Waa guddiga hadeeg. Qaab dhismeedkeeda, nidaamka dhegaysiga cabashooyinka iyo siday ku imaanayaan waxaa go'aaminaysaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland baa go'aaminaysaa, xukuumaddaa dhisaysa bahalkan guddidan, laakiin guddidu halkan ma dhisayso. Waad fahanteen soo maaha? Innagu waxaynu xeerka ku ansixinnay, innagu guddidan waxaa dhisaysa baynu nidhi Jamhuuriyadda Somaliland baa dhisaysaa, de waa xukuumadda. Innagu xeerka saasaynu ku qornay. Dee xeer nidaamuu yeelanayaa dee bahalkanu oo sheegaysa cidda dhisaysee, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen guddida laftiga waa guddidii laga cabanayay. Marka anigu waxaan qabnaa qodobka 74 farqadiisa koowaad ha loo codeeyo, tan kalena waxa weeyaan iyadu kuma jirto. Guddoomiye, qodobkan 74 Dhegaysta doorta 74 codku wuxuu noqonayaa, innagu waxaynu nidhi 167 baynu nidhi.
War qodobkii siduu u qoraa markii hore si ay ku gudbiyeen golaha wakiiladu.
Wuxuu qoran yahay, waxaa xeerkan lagu dhisayaa guddiga cabashooyinka iyo ilaalinta bulshada oo dhamay oo dhegaysanaysa go'aanna ka gaaraysa cabashooyinka ka yimaada go'aamada guddiga ee lagu sheegay qodobka 67. 67 lagu sheegay, laakiin qodobka saxay waa 73 weeye. Qodobka farqad talabaadna waynu gelinaynaa. Horta taa farqadaa geli.
Xildhibaanna waxaynu samaynaynaa, cod baynu gelinaynaa sidii aynu ku gudbinay golaha wakiilada uu ku soo gudbiyey ku gudbiyey.
Guurtida
Mudanayaasha taageersan gacanta ha taageen.
Codaynayaa eeg 67 iyo 73 loo kala codayn maayo, iyagaa saxsan. Halkaa waad fahamteen soo maaha? Halkaa waad soo dhaaf. Waxaa loo codaynayaa qodobkan waxay ku soo kordhiyeen farqad cusub. Farqadaasaa loo codaynayaa. Farqadaas waxay leedahay guddiga waxaa magacaabaya guddi sare ee hay-adda howlgabka xaqsiinta. Xeerkuna wuxuu leeyahay guddida waxaa magacaabaysa xukuumadda.
Sidii golaha waynu u codaynaynaa.
Maya, farqaddaa guurtu ku soo dartay.
Iminka waxaan idinka codsanayaa sidii golaha wakiilada ay ku gudbiyeen mudanayaasha taageeraya inay gacanta taagaan. Sidii golaha soo dejiya dejiya, sidii guurtudu ay soo jeedisay mudanayaasha taageersanay gacanta ha taageen. 35 ayaa oggolaaday in sidii golaha wakiiladu ku gudbiyey. Maxaa ahayto 12na way ka aamustay, anama coday. Waxaa hadhay haddaba tii ugu muhiimsanayd baa hadhay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye qodobadii iyo xeerkaas sidii aynu ku ugu codaynay inaynu ansixintiisii isagana samayno. Marka xeerkaas sidii aynu wax uga bedelay aynu ku ansixinay, qodobka koowaad ilaa qodobka waa imise 74, mudanayaasha taageersanay gacanta ha taageen. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay xildhibaano? Shan baa ka aamusay, anna ma coday. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xeerkaasu oo ah xeerka kaabista iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda sidaasu ku ansaxay oo ku meel maray. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsantihiin.